Masale adigu iska fiqiya. Nacam.
Saa-iilkan kale sheekh wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan ahay daalibulcilmi, waxaan rabay sheekh inaan ku weydiiyo, diintu maxay ka qabtaa in habeenka u dambeeya bisha Ramadaan imaamku uu aqriyo duco dheer oo weliba meel kasta laysaga imaado, aadna loo wada ooyo? Imaamyada ayaana dadka ka oohiya oo bilaabo bahasha, laakiin bisha dhan wax oynayo si jamac ah ma jiro. Bidco ma noqon karta arrintaas?
Aynu kala qaadno horta asalka qur-aanka markaad dhamayso ducada la yidhahdo khatmu lqur'aan, middan misxafkan gadaashiisa inoogu qoran maaha, laakiin waa iska duca guud. Asalkeedu ma leedahay meel loola laabto ama daliil ma leedahay? Horta Nebi Maxamed wax ka sugan ma jiro sal alla alay wasalam, laakiin Anas ibnu Maalik baa waxaa ka sugan markuu qur-aanka dhammeeyo inuu ehelkiisa iyo caruurtiisa iyo intuu isugu yeedho uu ducayn jiray. Marka ducaau khatmi alqur'aan oon salaada gudaheeda ahayn, khaarija salaada, waxay ka sugan tahay Anas ibnu Maalik oo saxaabadii nebiga ka mid sal alla alay wasalam. Kadibna a'imadii salafka, taabiciintii qaar badan baa maray ku raacay taa. Marka dhib ma leh ruux markuu qur-aanka dhammeeyo inuu ducaysto. Amaa salaada gudaheeda taraawiixda in lagu ducaysto oo halkaasi markuu qur-aanka ruuxu soo khatimoo dhammeeyo duceeyo, ducada khatmul qur'aanka ah, hadal badan baa ku jira, a'imadii salafku isku khilaafsan yihiin. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal, sida Ibnu Qudaama Muqniga uu ku sheegay, wuxuu leeyahay dhib ma laha, bal isagaaba samayn jiray. Waxaa kaloo weliba uu leeyahay waxaan soo gaadhay Sufyaan ibnu Cuyayna iyo ree Maka oo samaynaya. Imaam Axmed iyo aimo kale marka waxay leeyihin dhib ma laha, laakiin rag baa diidanoo Imaam Maalik iyo wuxuu leeyahay camal aan soo gaadhay ma aha. Ninka la yidhaahdo Sheekh Bakar ibnu Cabdallah Abu Zayd oo nin runtii caalim ahaa oo naaqid ahaa, risaaluu leeyahay la yidhaahdo Juz-u Marwiyaati Khatmi alqur'aan, oo uu ku dabagalay wixii soo arooray, khulaasuu marka ka soo sameeyey. Wuxuu leeyahay taraawiixda in qur-aanka marka lagu dhammeeyo duca la akhriyo axad ay ka sugan tahay oo saxaabadii nebiga ah, nebiga saxaabadiisii ma jirtuu leeyahay. Khatimadaa markuu soo gaadhay oo uu saa kusoo khulaaseeyey ayuu markaa kadib wuxuu leeyahay muxuu ahay hadalladan hadda aan soo sheegnay aimada qaarkood dambe in laga soo wariyey. Almuhim, si la yidhaahdaba mas'alada in la dheereeyo habeen mucayana la magacawdo oo tan hadda su-aasha ku timid ah, habeen gooni ah oo dadku isu yimaadaan oo duca dheer la akhriyo oo dadka laga oohiyo oo imaamiyadu ooyaan oo laysla baroorto, sal ma laha taas. Wax sal oy leedahay middaas ma jirto, bal bidaca in lagu tiriyo way ku fiican tahay. Somaa garan aimada inta ka hadlaysa, maalan Sheekh Ibn Baaz oo kale wuxuu leeyahay dhib ma leh, laakiin wuxuu leeyahay hala gaabiyo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay asalba ma laha. Sheekh Albani wuxuu leeyahay waa bidco. Ibnu Cuthaymiin isagu wuxuu leeyahay maadaama masale khilaafiya ay tahay bidca ma dhihi karo, laakiin asal ma laha. Marka qaabkan hadda ka jira xarameynka ka jiraay, gaar ahaan xaramka Maka, waa qaab la dhihi karayo runtii ma saxsana, waa khalad, ma saxsana, asalna ma laha. Weliba waxa cajiibka waxa waaye habeenka qur-aanka la khatimayo la sugi maaye, habeenka 27aad ayaa Sheekh Sudays baa masalada xariif ku ah, ayaa isagaaba la ballaminba meeshaasaa. Marka waxa waaye 40 daqiiqo, hal saac ayaa la wadaya. Waxaa kaloo iyadana bidco ah duco wadaad ku ooyeyna waan ooyi, qur-aankana ku ooyi maayo. Ramadaan oo dhan wixii qur-aan la akhrinay hal aayada kaama oohinin.
Ya wadaad ducad ku judboodayna oo sajci ducaa intuu tiriyey judboodayna waan iskala ooyi, waxaas wax soo arooray ma waxaas wax jira maaha. Marka waxa waaye waxaa la dhihi karayaa waa waxyaalo dib ka yimid oo aan jiri jirin. Masaajidda waa lagu tukan jiray, taraawiixduna way jiri jirtay, laakiin qaabkani iyo suurada noocaas oo kale ah suuro jirtay maaha. Waa suuro muxdath ah oo gadaal laga keenay, culimmada in badan oo ka midna ay inkirsan yihiin oo leeyihiin bidaca muxdathkaa bay ka mid tahay. Wallahu aclam.
Jaziitum khayran. Saa'ilkan.